Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaan ambaqaadi doonaa kulan ciyareedka imaan doona garoonka Engineer Riso Stadium Exconis degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kaasoo waqti xaadirkan ay qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya iyo kooxda kubadda cagta Jenya. Baaska ugu horeyna Jamhuuriya ayaa baasta daawadayaal. Cabdinaasir garabka waa kubaddii oo la soo ciyaar 18-ka lagu jira markan Jenya weerar luya, yaa salaamo! Cabdirasaaq ayaa banaanka marsiyay kubadii. Fursad kaloo cajiib la ayaa soo martay kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya. Cabdiraxmaan qaadaa lagu galay Cabdiraxmaan, laacibka lambar 11aad ee kooxda Jenyo. Waa gacan Turki waa ismeen. Ugu dambeyntii qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaatay, waxaana ku soo idlaatay 0-0. Soolbiatab garsoorka seerigu uu ku dhawaajiyay qaybta labaad ee ciyaarta ayaa bilaawata daawadayaal. Bashiir Dacdir Lija banaanka iyo marsiyey Cabduqaadir Shariif Mukhtaar Linja. Fursaddii ugu fiicneed ayuu kooxdiisa uu sameeyey. Waayaag waa la soo gediyey kubadde. Deeqow garabkaa la soo dhigay markan Jeya weera fursada ya salaam markan ya salaam! Gooli waxbaya ciyaarteena daawadayaal, xilli Jeya ee gool ay ka dhaliyeen dhankooda Jamhuuriya, waxaana shabaqada gaaray Khaalid Nuur Xasan. Ugu dambeyntii ismarwaagin Khaalid ajibiyey laacibka lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta ee Jenyo, Khaalid Nuur Xasan, waxaana ciyaartoo ka dhigay gooli waxbo kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya lagu horkacayo waqtigaani. Gool markii hore saaxiibkiisa Khaalid oo ka yimaada laacibka lambarka 22aad iyo laacibka lambarka 9aad oo dhammaystiray dhaliyaha ugu goolasho badan kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Gooli waxba ayaa ciyaartoona wadaawadayaal, wax walba ayaa isbedelay xilli ciyaarta ay kaarsantaha 10 daqiiqo qura. Haddana mar qura taageerayaashii sidoo kaleeto ayaa mar qura isqabsaday xilli Jenya markan goolkooda koowaad ay la yimaadeen. Cabdicasiis golaha isigriyaa dida, anigaa halkaan joogo yiri, anigaa halkaan diiqa ah. Garabkooda soo ciyaaray, dhaliyihii goolka furitaanka u soo gaarsiiyey, asaate waa la soo saaray. Ugu dambeyntiina ciyaartu ay soo idlaatay daawadayaal, waxayna ku soo idlaatay gooli waxbo kooxda kubadda cagta ee Jenya gule kaga gaaray dhankooda kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya.